Rag baa kugu filan. Marka gurigaaga iyo reerkaaga wax yaroo basiid iyo naag baa tidhi iyo ku duminde. Hallo.
Horta haba Sucaaday, anigu aan kula hadlo. Horta mid waan aaminsanahay.
Ilaahayga muu tegine, beri baan mid kale isagoo kalaas doonanaya.
Horta sister yara ama horta mid waan aaminsanaho inaan rag aniga hadduu jaanis iga helaanba aniga uu fursad horta iga hela ha iska guursado. Kow waa midda labaad ee maalinka laila guursado ma noqonayo gabadh jilicsan oo iyadoo sideed isku nuuga haysata laga tegey. Shantii sanaba mar anigoo jirkaygu dhisay oo qurux badan yahay baan horta dhalaya kowdhe oo isqurxiyo isdhisay. Taa isdhisidii quruxdana waan kugu raacsanahay.
Sax sax.
Cadowgaaga koobaadna horta waa ninkaaga, habaryar Sucaade. Cadowgaaga koobaad waa ninkaaga, meel kale kaagama imaado.
Ma annaga cadow noqonay?
Cadow kaleba mala dumarku sida caadiga ah. Horta lama kala dumaashi ani yar hadlo, cadow kaleba ma lihin oo anagu raggayaga ahayn. Anigoo jirkayga dhisay oo isqurxiyey haddaan shantii sanaba mar dhiso ee aan dhalo oo jirkaygana qurux badan yahay, dee ha iska guursado sida caadiga. Eeg, waxaan aniguna jirkayga baa ii dhisan oo aan qurux badan iskumaan dhex yaacin, isaguna dee dooqiisu ciyaaray. Markaana laba midunbaa imanaysa, ku galanba ka galgalo, dee kolbataas fududunbaa la raacaya. Ma fahantee?
Waay.
Waa intaa intan ka hadlaya nimankayga.
Wasalaamu calaykum.
Mayso. Laakiin calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Laakiin markaad adigu isku dhex daadato ee sida walba ku ay walaalo soo
Waan salaamayaa familiga.
Ah, soo dhawow.
yara ee sida walba ku go'o ee aad moodid in raggu waxay moodaan dumarku raggu inay carruurta badan jecel yihiinoo raggu inayna carruurta guriga kaga teginoo sanad walba dhidhe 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 dhidhe. No, no, ninku wuxuu u baahan yahay waa gogol. Waxaan hayaa anigu, wallaahi waan soo mar, waan weyse qabaay, malaayiin rag oo gurya leh oo ka cabanaya in ciyaarahaas oo keliya ta ka cabanaya, waayo jaanisba uma haysaba. Waar iyadoo labay seexataa, waar iyadoo labna way soo toostaa. Qaarkood baa carruurta dhexdooda ku gam ah.
Carruurta dhex seexanaysa.
Marka raggu gogashanay u yimaadeene, caruur uma imanin. Caruurtu waa faa'iidadii dumarow. Raggaa raasamaalkii, adiguna raasamaalkii ee wax cun.
In adeerkay bal soo garab dhig marka.
Raggana wax cuna, idinkuna raggana waxba wax siinaysaana fiican.
Yaa, soo dhaweeya.
Joojiyo, naftiina wax u cuna oo naftiina qurxiya.
Sababta
Waay.
Intii wanaagsaneed Hargeysa caanaha yaala rag baa
Dad galbeed soo dhawow.
Dhegeysa habar yar.
caba. Maa horta ani warrame, Hargeysaan joogaa kowdhaha.
Waay.
Waxa caana gaadhi soo gala rag baa caba. Ilaah baa igu og inayna dumar cabin, ilaah baa igu og. Hadday cabaanna waa 10%.
Dumarku iyagii baa caana laga cabaya, caana ku falayaan.
90-ka kale rag baa caba. Hadeega.
Iyagii baa caana laga cabaya, caana ku falayaan.
Waxa suuqa yaala, waxa suuqa caana yaaliya hilib raggaa cuna. Idinkuna naftiinni waa dayacdeenoo laba dhal baad arkaysaa siduhu u go'ayo bilaakeeshin laamida ku marayso uur leh. Hadeeg markaa ilma adeerayaal, dee wixii qurux badan indhaha u baahan, indhaha u baahan. Marka inuu cusubsadaan xaq bay u leeyihiin raggu.
Habar yar.
Bal isuga isuga dumaroo habar.
Kor u soo kaca, kor isku soo qaada dumarow.
Waxaan ku habar yar. Dhasha Ilaahay baa keena, ma garanaysaa? Haddaad sagaal jeer istirahdid iska ilaali, iskama ilaalin karaysid. Naagna naagta ka gogol badan tahay bay ka dhal badan tahay, kow dhe. Marka waxba la iskama celin karo, dhasha Ilaahay baa wadaa.
Waay.
Siday kula tahay raaxada iyo no, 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 sister habar yar,
Isla iska ilaali, iska ilaali.
Habar yar Sucaaday, horta anu fikirkaaga
raaxada iyo gogosha
Bal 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 inantaa dad galbeed ha loo daayo.
marka koobaad waan kugu raacsanahay. Marka labaad inantan Hibaaq la yidhaahdaa.
20 jir waxaad arkaysaa dhali waayey oo wax u raaxayn kara. Dhalmada waa biyo meel 20 waxaad arkaysaa 70 jir oo aan waxba u raaxayn oo dhala. Yaa kugu yidhi naag toddoba carruur dhashay baa raaxaysatay? Bal sida cilmigaad u fahmaysantay daawo horwadaadkeedu wuu qasay, goormay raaxaysatay?
Bal habar Qaanjirsi.
Waa niiga baxay.
Maxay ku dhashaa?
Soo dhawaada.
Maxay ku dhashaa? Dadka maxay ku dhalaysaa haddaanay habeen walba
Waa meeshu waa nooc made haaye.
Bal ha la ismaqlo, ha la kala sugo walaal. Qofku markuu hadlo qofka kalea loo daayo.
Waanu aamusanaybe Ya.
Ah, maya, bal inantaas kaa soo horeysay, inantaan u yardayna walaal.
Waan ogolay waay.
Haye inaadeer, waan kaaga bixiba, hadalka badin maayo. Horta waan ku salaamay walaal Samatarow, hablahana waan salaamayaa.
Waay.
Waxaana leeyahay namada dee mowduuc fiican baa laga hadlayaa, soo qabsada si aynu discussion u samayno. Haddaan intaa kaga gudbo, horta mar walba in la idhaa ninka hadalkaa maba odhan karee. Istakfir.
Ku daro, dul maro, waa caadi. Ninka ha loo raxleeyo dhawo.
Ninkaa loo raxleeyo maanta dhan.
Odhan karin lagu dhashay miyuuna haynaynu ku wada dhalanayba.
Way ku iyada laftigeedu way ku dhasheen, laakiin waa iska wada waa la kala
Walaal haaye, carabkaana la qabsanay, markuu la qabsadaan ku digriyi doonaa. Idhegeysta.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan
Hooyada iyo aabaha markaad ninka may horta yara hadla in yar.
Aabbahay meesha ma joogaane, waa Rabadaan.
Nuura. Nuura. Nuura.
Anaa joogay.
Waa yara sugna, Nuura, yara sugna.
Anaa jooga walaale, hooyadii aabahay meeshan ma joogaane, laakiin midda ka hadlaya waxa weeyaan, horta ninkan la leeyahay ilmaha ka seexi ilmaha, maxaa ku adigu ninkan ilaali, indhihiisa ilaali, sankiisa ilaali, sida imika dumar badani ku ololeeyaan.
Halis
Ninkan waa inuu isagu kasoo baxaa waktigii hore lagu jiray ou ogaadaa ilmahan isagu inuu dhalay, ay isaga hadhow ku abtirsan doonaan, magaca gabadha ayna qaadanaynin, ou ilmahan la ilaashado. Ma aha qasab inaan maanta dhan anigu rafaado. Hadduu doonayo quruxdayda, hadduu doonayo dhabankaygoo taagan, waa inuu dhinaca ila qabto hawsha, waa inuu wax walbo ilmahan u baahan yahay isna dareemaya, ana aan dareemaya, waa inaanu gamcaha isqabsanaa. Hadday noqoto isaga maxaa kuda ilaalintiisa, waxaa jira xagga dumarkaba rag badanoo waxaa jira aan xagga dumarka u fiicnayn. Dhasha ma la ilaalin karaa? Haa, waa la ilaalin karaa. Dadkeenii horeba way iska ilaalin jireen, dadka iminkana casri baaba jiro, waxyaala la iskaga ilaaliyaa jira, laakiin waa inay labada qof isku fahansan yihiin. Ninkii hadduu doonayo inuu awlaad badan dhalo ay gabadhii hor taagantay, caqabad bay ku noqonaysaa, waayo waxaa laga yaabaa ninkan inuu taran badan rabo. Ninkii gabadhii hadday doonayso taran oo markii hore iyadu sida badan dumarku ma jecla taran fara badan, laakiin waxay ka timaadaa ragga. Wuxuu ku odhanaya waxaan u baahanay awlaad badan. Wuu xanaaqaya haddaad ilmaha iska ilaaliso. Qaarkood weyba waxaan ku odhanaya anu gabadh kalaaba raadsanaya haddaanad awlaad ii dhalaynin. Marka idinku ha eegina uun waaqiciga, horta meel dhexaynu iskugu nimaadno. Ragoo idinku maxaad rabtaan? Dumarku maxay awoodaan? Raggu maxay awoodaan? Saynu uga gudbi karnaa wixii hore tegay, saynu imika ula jaan qaadi karnaa nolosha jirta. Muhiimaddu waa inta noloshu maaha un raaxo, raaxo keliya maaha ee waa isfahan. Waxaa jira dad badan, dumar badan oo waxaa jira xaggaa ku fiican laakiin af kulul oo ninkii maarata ku kulul ayaa jira. Rag badanoo waxaa jira xaggaa ku xun laakiin gacanta ku fiican oo gacanta bixiya, ma fahantay? Oo dee maarata wax bixiya. Marka noloshu waxa isku dheelitiran bay u baahantay in la isku dheelitiro, inaan gogolun gogolun laga hadlin. De aniga fikirkayga.
Sax waay, waxaan siinaa wiilkaasaan siinaa kuwaagaya.
War horta heedaha Doodii kolba in yaraan uga baxa Samataro. Doodii horta kolba meel baa loola kacayay. Anigu Sucaad horta labaan ku laba qodob labadaba waa ku raacsana. Mid waa midee inaan qof bini'aadana lagu mashquulin horta halkuu maray iyo taleefankiisa iyo muxuu la hadlay iyo muxuu waqtigaagiyo maxaan ku dhahday oo dhan aanad qof bini'aadana siinin, aanad siinin.
Inta ilaahay inta ilaahay kaga masaxaya waay.
Midna waa mide inay gabadhu nafteeda keergarayso oo iyadu isqurxiso oo iyadu qurux badnaato oo maxaan ku dhahday iyadu nafteeda keergarayso dee oo nafteeda ka fikirto.
Wanaala soo qadan in yar
Labadaaba waan ku raacsanay Sucaad, laakiin habar mid baan kaaga soo horjeedaa. Qof bini'aadana maanta oo dhan u raxle, anigu taa waan kaaga soo horjeeda.
Mar kaliya igamaydaan maqlin nin kabaha u qaada u raxleeya. Inantiinii horena waa saasay dareentay, laakiin aniga mar keliya tan nimaan odhanin nin kabaha u qaada oo jidhka u meedha, anuu nimaan odhanin de hallow. Laakiin waxaan idhi ku isqurxiyo, faytamiinada cuna oo seexda oo naftiina dhaqaaleeya baan idhi. Hadeeg oo joojiya tan iyo telefoonadan aad baadhaysaanoo naftiina qurxiya oo Intaasaan anugu ka hadlayaa.
Labadaaba waan kugu raacsanay, labadaa qodob.
Ilma in la dhala iyo ilma inaan la dhalin iyo waxanina ninka markaad aragto inuu caruur rabo Iyar sug, iyar sug walaal, muudi yarka ninka waaba ka soo qaadbay.
Sax baad ku Maytaa Ilaahay baa haya.
Inanteena dheman waxayba tidhi muxuu ahaa inanteena
Cod galbeed.
Waxay tidhi, ha, waxay tidhi ninkaaba doonaya inuu caruur dhalo. Okay, waay aad lacagtiisa aad ugu raaxaysan leedahay? Dee inan jaariyadoo inanta carruurta dhasha, carruurta kula haysa qabso, inana guriga ku nadiifiso.
Haddaanu awoodinna waa ehede Sucaaday, dee haddaanu awoodinna aanu jaariyad awoodin.
Haddaanu awoodin dee ha ka yeelin, ha ka yeelin. Haddaanu awoodin adigu intaad isfarsamayso Waxaad tidhahdaa way iska imanayaan, carruurta jannada laguma gala daylehe.
Oo ma haddaanu lacag awoodin ma hadhali ba?
Haddaanu awoodin siduu odhan karaa carruur badan la dhalo? Sida ma carruurta ma digaag baa u baahan wax la siiye hadeeg oo tarbiyad u baahan.
Gurigii hooyada waa fadhiida Sucaade, haddaan doonayo inaan waxba dhalin, ninkanna wax dhalaan usoo doortay.
Sucaad Sucaad Sucaad, horta isla garan.
Anumaan waxbaa dhalina waata Soomaalidu waa sunta harkaa.
Maya, Sucaad, aan isla garanay.
Anumaan odhan waxbaa dhalina. Hadduu ninku dhalmo badan rabo waa inuu habla nii qabtaa, nii shaqeeya hadeeg.
Waay.
Haddii aanu dee uu normaal yahayna naftiina ilaaliya. Aniga waxaa iga dardaarana nin maanta oo dhan in la daba ordo oo la daba raqleeyo waxaa ka qurux badan naftaada inaad daba raqlayso ood wax fiican cuntaan. Aniga mar walba raggu roolkay leeyihiin adhaafinina.
Nabad, maxaa la dhahaa, si wanaagsan, hadal fiican, duco, maxaa la dhahaa, adigoo naftaada qurux badantay, waa intaas. Ninka intaa kaa hela waxba uma baahnaba. Duco haddaad u ducaysood hadal fiican tidhaahdo, ninkan intaan ka badan waxba uguma baahnaba. Dharkiisiina waad u nadiifisay, cuntadiisina waad u diyaarisay.
Sucaade Sucaade waa su-aal baa ku weydiinayaa.
Haye Samatar baa.
Sucaade, su-aal baa ku weydiinayaa. Ninkaag haa, ninkaagu si aanu gabadh kale aanu damcin, aanu u hungurayn, amba aanu ugu mashquulinba meelo kale, maadaama adiguna aad ka tahay qof ka baqaya inuu ninkaagu dee meelo kale boodho, dee foojignaan ku jiro, moobilkiisa iyo hawlihiisa eegaya, maxaa adiga kuu dawaa markaa inaad samayso adigu? Ma inaad ninka soo jiidataa?
Horta Samatarow.
Ma inaad mise daba taagnaataa, ka daba qaylidaa?
Meer Samataro, iimaan alla uur buuxsha. Anigu ragga waxaan leeyahay, dumarka hinaasaha faraha badan leh ee mar walbaba wax baadhaya inaan la siiba qabinba baaban aaminsanayba.
Way.
Cashara u noqoto.
Loogu dhaqsado.
Inaan la siiba qabinba. Waayo dee naftiisa khatar bay ku jirtaaba, naftiisaaba khatar ku jirtaba. Waayo way ka suurto gashaa, bayna gubtaaba ka suurto gashaa. Horena waa u dhacday. Maaha waxay Sucaad ku baaqayso maanta.
Way.
Hadeeg, laakiin waxaa qurux badan gabadhu inay isdejiso, arrimahana Ilaahay ay u dayso. Siduu Ilaahay iyada ugu qoray baa laga yaabaa ninkan inuu qaar kale Ilaahay ugu qoray. Waa inay sugtaa dee nolosheeda una ay ilaashato. Hadeeg, ninkan wax kale kaga tag, ninkan cay kaga tag, dilmo kaga tag, afxumo kaga tag, qadis kaga tag, gogol xumaan kaga tag, waxaasoo dhan waan aaminsan in lagaga tagi karo.
Way.
Laakiin gabadh baa timid oo ninkaygu intaa kaloo dhanba wuu u fiicnaa 70%, ruux dumaraa timid.
Waa wuxuu adiga kugu arkay wuxuu adiga kaaga tegin kugu arkay
Wax looga tegi karo maaha ninkii. Mayo, waxba kaagama tegin.
Sug sug
Way.
No, maaha kaagama tegin.
Samatar, habar habar Yaasmina, waad iga xumaysay sheekadii.
Samatar, maaha inuu kaa tegey. Calafuun baa yimid.
Aniyo Samatara walaa waa iska sii yaacaynaa.
Kaamuu tegin. Ragga hadalkaa odhan
Way wiilkaas
Kala
Samataro.
korneelkan
Horta
Inaan meesha la isdhegeysan maayo,
siinaa imika may qaybta raggaan gelaynaa.
Siiya inamada siiya.
habluhu iyagunbaa saa wada cararaya, ma garan.
Raggu gabadh kale hadday guursadaan bilmacna maaha reerkiisii hore wuu nacay.
Hala ballaadhiyo.
Aa dee iyagunbaa isku koobeen.
Raggu hadday gabadh kale guursadaan, Samatar, maaha reer kale wuu nacay. Reer kale muu samaysan karaa ninku isagoo gurigiisii nicin.
Korneelkan siina waay.
Waa calaf baa iman kara. Waan ka baxay.
Waaba horta shaydaanka dumarow, bal horta ila sug waa nooc ma meeshu.
Anu waxaan anu fikir baan aaminsanay Sucaadayo. Ninku hadduu naag kala damcayo oo naag kale amba uu tegayo, waa inuu naagtu wax ku arkay inbuu uga tagaa inuu ku damcaa gabadh kale. Marka wiilkaasaan siinayna.
Samatarow, inaad inamada sii aanu la dooda fikirkooda dhegeysanay.
Haa, wiilkaasaan siinayna.
Aan hadal
Aa waar bal horta waan idin salaamay familigaasow. Samataro saaxib, adigana aad baan kuu salaamay, adiga xaaskaagaba lejan aan taageera baatay wallaahi ya oo waxaan ku uri dee aan cilmi badan aan ka koobiyeeyey, ma aragta, awrba awrka horu socodkiisa leeyahay baa la yidhi moogti, laakiin nin lejana baatay walaalo, wallaahi waan kuuga hambalyeynayaa, ma garatay?
Soo dhawaada. Sax.
Adduunka sida lagu helaa dumaashadeedoo kale way adagtay, ma garatay? Runbaa fiicane iminka dumarku meesha way wada joogaan, waxay leeyihiin Ya.
Way. Dumarkeena Soomaaliyeed. Iwad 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 iwad, haye.
Dumarku meesha way wada joogaan iminkoo waad aragtaayo de way iswada difaacayaan oo waxay leeyihiin, ma garanaysaa, ninkaaga waa loo wanaagsanaadaa, ninkaaga sanaa loo noqdaa. Waniyo waxaa waxba kama jiraan, ma garatay? Waayo sababta ay tahay afartaa cishe isugu kiin horeysa isku cusub tihiin unbay gabadhu, ma garanaysaa, ay kusoo dhaweyneysaa, laakiin markay nolosha dhabtii timaado wejigay kuu bedelanaysaa iyo dee qofkii aad taqaanayba shalay maahaba.
Way. Way.
Midda kale waxaad arkaysaa gabadh isqurxinaysa habeenkay aroos tegayso, waxaan ku uri intay sad ku dhacdo labisato, bootarka kii u dambeeyey marsato, waxaan ku uri laamidaasaa usii cararaysa.
Waa bashaashada qaraac.
Guriga markaa timaadana waxaa la iska xidhayaaba dhinac dhinac jeexan iyo adigiiba dee waxa guriga waxaad uga imanaysaa qof nooc kaleba ah. Habeenka aroos la tegayna waxa la iska sii dhigayaa balaayo ka dhacday. Dadkan la isku sharaxaya, la isku qurxinaya waayo, dadkan la isku hagaajinaya waayo, ninkaagaba gurigaaga iskuguma hagaajiside. Taasi waa qodob, ma garatay?
Way, waa hawl kale.
Haa, waa mid kaloo dee meesha taalla oo dee taa kama murmi karaanba.
Way.
Saarayna karnee ku soco.
Haye haye.
Marka anuniyo horta dhaliishaasaan hayaa. Dee dhashana Ilaahay unbaa bixiya, ma garatay? Anu waxaan ogahay dumarka lala guursada ee raggu ay la guursadaan inaan wax kala ahayn, waa gabadh dee gurigeeda ka adkaan weydayin weeye, ma garatay? Ninka raggii wuu la noolaan karaa gabadh aanu jeclayn, runbaa fiican laysku sheego. Ninka raggii wuu la noolaan karaa gabadh aanu jeclayn, laakiin gabadh lama noolaan karta dee nin, ma fahantay?
Way way.
Marka wakaa walaa dee intaasaan kaga baxaya anu.
Way, waa xaggaas ka baxda. Waxaan siinaa gabadha naag habar jecla ah. Soo dhawaal.
Ilaahay ku barkee. Qabiilka magaciisa iska bedelo walaalo, qabiilku ma wanaagsane. Magacaaga iska soo qoro, soo bax.
Walaa waayo maxaan u bedelayaa waa
Dee meel qof walba qabiil uu yahay, laakiin dee waay, bal soo dhowo horta marka hore, iyaan qodobka kala furne. Maashu waa adkaatay, soo dhowo.
Ay sii falaqeyn.
Waay, soo dhowo waay.
Anigu waxaan aaminsanahay, Samatarow,
Haye.
Gabadh walba meesha waxa la lax walba meesha dhigtaaba ayaa lagu qalaa, soo maa?
Sax.
Gabadh walba maraa meesha is dhigtaaba lagu qalaa. Gabadha ninkeeda haysan weyda dee waa loo haynayaa, ama ha isqurxiso ama ha fooxumaatee. Tii haysan weyda ee dayac tiran weyda ee meel fiican u hagaajin weyda waa loo haynayaa unte wuxuu waa intaas ama maxaaba lala buuqay.
Waay, adiguna waa hawl kale.
Ama ha islabisato ama wax jexjexan ha xidhato.
Waay, adiguna hawl kale aad ka wadaa. Soo dhow waay, ninkaa maaskaraga xidhan soo dhow inaader.
Bal u dhiib, ana igu soo celi.
Inankaas wuxuu marya jexjeexan bay.
Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waay, maye ayna kaana haynu yara dhiibno walaal, adaa iska soo dhigaya.
Horta asxaabta Aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabta. Samartar, aad baan kuu salaamay saaxiib, waad mahadsan tahay. Horta wallaahi hadalka ku dheeraamayo, laba qodob ama saddex qodob baan ka tataabanayaa. Horta noloshu waa isfahan kowdha. Gabadh ninka iyo gabadha haddii mar nolosha isku fahmaan, dee isguursadaan, wax dee caqabadaas soo dhexgeliyaa ma jirto. Ninka ragga gabadha dee nafli weeyo. Ninka ragga waa inuu gabadha kalsooni ku abuurayo, dee kalgacayl siiyaa oo daryeelaa.
Masul.
Gabadha keliya maaha shaqada guriga inuu keliya qabato.
Masul. Masul, waxa ku weydiinaya Masul Masul, may maqashaa? Anaa wax ku weydiinaya, dhegeyso. Masul, anaa wax ku weydiinaya. Raggu waxay jecel yihiin dumarkoodu inay ula dhaqmaan oo aanay jecleen inay yaa may maqashaa? Waxyaabahay raggu jecel yihiin inay dumarku ula dhaqmaan oo ay ku arkaan ay mabsuud ku noqdaan maxaa ka mid ah?
Horta ninka ragga eeg, ninka ragga wuxuu doonayaa khadkaa kaa gogoye.
Waa xaggaaga walaale, waa xaggaaga weeyaane. Mudgal isagaad markaa dib kugu yar hagaagaya. Fad galbeed soo bax.
Igu celi, Samatar saaxib.
Khadka inaad arkaa yar gogo'aya. Horta mid baa jirta. Horta iyadoo 2024-kii lagu jiro in la idhaa ninkaaga waa lagu haynayaa ama ninku wuxuu kaaga tegay, war labada qof inay silaashadaan wax ka qurux badan ma jirto. Wallaahi waxaad moodaa dumarka qalbiga in lagaga istaagay. Yacni waxaa lagu leeyahay ninkii haddii uu furo, waxaa la leeyahay ninkiibaa ka tegay. Waxaa laga yaabaa inuu ka gardarnaaba, uu ka qaldanaaba. Waxaa dhacaysa reerkii markay kala tagaan waxaa la leeyahay ninkayga wuxuu kusoo furay qabtaa. Yacni mar walba dumarku way dulman yihiin. Anuma garanaya sababta. Ninkii hadduu la guursado, ninku wuxuu la guursanayay qabtaa. Waay ayna raggu dembiba u yeelan? Anuu horta su-aasha cid iiga jawaabtaan u baahanahay. Gurigiisii wuu dumay, waa saaqid, cid odhanaysaa ma jirto. Caruurtiisiibuu haysan waaya, cid odhanaysaa ma jirto. Mar walba dumarkaa dembiga la saara. Haddaan taa kasoo maxaa keenaya in la idhaahdo gabadhay ninkaaga waa lagu haynaya? Ninku weel maaha, alaab maaha, moobil maaha. Walaa ninkan isagoo intaa leeg baad guursatay oo adoo caqligaaga qaba, isagoo caqligiisa qabo, hooyadii aabihii soo koriyeen oo shaqaysto oo dhowr iyo 20 jiraad guursatay. Ninkan sidoo adiga kuu raadsaday ayuu gabadhaa kalena u raadsaday. Maaha ilmo yar maaha. Waxaan kuri waxa dabka ka leexinayso hadduu caqligiisa ku keenay inuu naa kala raadsado, ninkaasaad wax idinka dhexeeyaan. Anu waxaan leeyahay maad raadsatay jaarkayga may ahaato. Gabadhow, jaarkaaga hadday xitaa tahay, dumaroo mid ogaada, hadday naagtu xitaa jaarkaaga tahay, awoodaad kula hadashid ma lihid, waayo ilmo yar ma wadatid dee oo dabkaan ka beydhayn. Ma naagti baad ku aragtaa? Haa. Oo soo iyadu mayadaa ku meerisay? Soo adu maad meerin? Haa. Ilaahay kuu barakeeyo gabadha. Waxaan leeyahay hambalyo walaal, waxaan ka helay adna ka hel, ilaahay ha kaa siiyo. Isagana waxaan kala xisaabtamaya, isagaan kula xisaabtamaya. Laakiin in laydin idhaa
Assalaamu calaykum.
Horta
Calaykum asalaam, soo dhawo yaani.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal walaal waan dhowahee, shaqan ku yara jiray, waxaan doonaya inaan qof weydiin weydiin karaa?
Hadal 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 Wey, haye haye.
Inanta waan ku jeclay baan doonayaa inaan wax weydiiyo hadday raalli ka tahay.
Sucaad, waa ku maqlaysaa?
Muudkaa kasoo baxda si aan u hadlay inay maqlaysiin inay joogtiin kale. Sucaadiha ma joogtaa walaal?
Waan ku maqlayaa ee Waxaan yar jeclahay inuu hadalku socdo, markaasaan muudkaan yar galaayo, waxbaan dhuuxiyaay.
Jacaylku waa isfaham.
Wad ku soco. Ku joogto haddaad doonto.
Haa, haye. Hadda May, kuguma joogsanaya bisinka dadka kuma joogsadee.
Ku soco.
Su-aaluman doonaya in badan aan isweydiinayay inaan ku weydiiyo, in dadka meelaha soo qabsadana inaanad ahayn baan u malaynayaa. In igana raali noqda mawduuca hadda idinka weeciyo, waanaan idinka tegaya haddaan ku qanciyo, haddaan ku qanci waayaba. In waxaan walaalku weydiin lahaa Sucaaday, waxaan arkay maalin video aad leedahay waa ina maxaan ku rahdaa diyaaradan meesha laga qaado. Aniguna waxaan ahay dadka diyaaradda iyo arrimaha ku mashquulsan. Marka waxaan rabaa sababtana maad sheegin sababta looga qaadayo iyo maxaan ku dhahay dhibaatada dadka ku hayso, ama adigu waxaad dareemaysid inaad iga jaahil saarto. Igana raali noqda mawduuca hadda idinka weeciye.
Oo dadkii wadan
Way naga saartay.
In yar suga walaalo, in yar suga, in yar muudka igala idinkoo raalli iga ah.
Dee mee
Ma ka leexanayna mawduucina, waynu kusoo noqonaynaa, laakiin inantaas maadaamay ay aada u danaynaysay inay kelmadda ay weydiiso, walaalo, wadanka aynu joogno Somali
waa mawduuc Halkaas waad inaga saartay walaale.
Ya.
Mee jawaabtu ma siisa Samataro oo khalaas.
Jawaabtu maan siinayaa Samatar.
Walaal, waaban idinka codsaday markiibaad igu odhan lahaydeen iska joojiyo, waad i ogolaateen.
Inanta way inaga codsatay Respect, ha, respect. Inanta way inaga codsatay, weliba maadarta araar dheer bay martay. Okay.
Ma waxa waa waa wagsan yahay, waa laba noqonanayo.
Maadaama araar dheer martayna Ha walaalo, ha maama sharafo, aad baad umahadsantay hooyo. Horta mid baan kuu sheegaya walaalo, adduunyadun waa isbedeshay. Dal baynu degannahay Somaliland la idhaaho. Dalkaynu degannahay maalintii laga qaxayay ee dagaaladii Siyaad Barre, dadkii dagaalada riday amba gobonimo doonka doonayay, dad inaka baynu ahayn, dadkan dhexaynu ahayn, qabiilada dhexaynu ahayn. Waa la tegay, waa la burburiyey, way dhamaatay, is over. Waa la soo noqday, dowlad baynu dhisanay la yidhaaho Somaliland. Meel kashay doontaba aa caga dhigato oo meeshay doontaba ixtiraafkeeda aa ka hesho. Laakiin wadankii waxaa inala degan oo deegaan inala noqday dad aan Isaaq ahayn oo ah labada daraf. Labada daraf waxay ka mid ahaayeen dadkii dowladda ku jiray Soomaaliya. Inakuna waynu ku jirnay, inakaaba uga badnaynba haddaynu doonno, laakiin dadkaynu wax ka tirsanayna ayay ka mid ahaayeen. Iminka waxaa la doonay in wax la wada yeesho. Saddexda xisbi qaran inakaa leh, madaxweynaha inakaa leh, oday yaro bayn maalin walba madaxweyne ku-xigeenka halkaasaa lasoo istaagaa, waa waraabataag, waraabataag, isagoo wax qabanayo, isagoo wax samaynayo toonoo lama arko. Xaq bay u leeyihiin sanadka haddii 5ta sano haddii ay gobolka galbeedka uu qabsado, gobolka barigana 5ta sano ee dambe laga dhigo, xaq bay u leeyihiin. Dad baa dalka inala leh, laba dadka yaryar ee wadanka inala leh ee soo koraya ee maanta Laascaanood jooga, Somaliland ayuu ku dhashay. Maalin walbana odayaasheenu tiifiyada fadhiyaano, islan baanu hayno, dagaalanu halkaa ka marnay. Waxaan imika miisaskaa lagu fadhiyaa 24 hours waa qabiil iyo uqdad. Goormaynu ka gudbaynaa haddii aynu nahay oo inaku waxaynu tirsanaynay aynaanu dib ugu noqon? Innakaa waxaynu tirsanay in inalaga badsaday oo dowlad ay Daarood ahayd baynu tirsanay. Iminka dadka darafyadeenu waxay tirsanayaan dowladdu inay Saaq tahay. Markaasoo maaha in xasuusaha noocana, maadaamoonan dalka keligeen deganayn, xasuusaha noocaasa muhiimad uma samaynayso shan jirka ku dhashay Somaliland iyo shan jirka Boorama ku dhashay iyo shan jirka Laascaanood ku dhashay. Tugada inay dowladdu noqdaan baa loo rabaa oo ay sameeyaan wax Somaliland la yidhaaho. Maaha in la sameeyo Isaaqland. Haddaad doonayso in runta kuugu sii dhaadhaqo, aniga meelnaba igama soo galo dadka darafyadu, laakiin waxaan ahay biyuur, laakiin waxaan u danaynayaa dadkayga iyo shacabkayga iyo ummadayda geedi socodka nololeed. 17 dal oo adduunkan soo maray, adduunka waa la islaayaa, is offer. Haddaad jawaabteeda ku qanacday, taasaan anugu ka wadaa. Maxay qiimay leedahay diyaaradda intaasoo lacaga masaakiin baa ku hoos jira? Wadooyinka maa lagu dhiso? Lacagta taalada lagu dhisay maxaa wadooyinka, maxaa Hargeysa 32 sano biyaa lagu soo gelin waaye? Waay, ii sheeg, ii sheeg waxa lagu soo gelin waaye. Waxa lagu soo gelin waaye waa uqdad inugu jirta.
Waay walaal ma
Uqdadu waa inay baxdaa. Dadka yaryar waynu inagu waynu dhimanaynaa, waynanu tegaynaa.
Waad iga daysaan xasaasiyad miyana igu kiciya miya Ilaahay yaqaano.
That's it.
Haye, bes khalaas, waan ka baxay mawduuca saan idiin sheegay. Waxaad ku amaan qanca mayaan qanci, waan ka baxayaa. Qofna hadalkaa ma sii qaadan kara, halkaasaa lagaga tegayaa. Laakiin waxaad tiri waaya baa tiri diyaaradda labaad anigaa saaraya wadada 200 baanan ka saaraya sentarkeyga kuna biyo cab. Maantana waa maalin meel ku qorta, maalinaan maanta ka hayn baynu ka sheekaysan doonaa. Waanaan ka baxay hadalka, waayo goob kale inaan ku doodnaan jeclaan lahaa, laakiin maadaamaan Haa, marmar haddaan aaraar dhigto.
Aday kuu taalla walaalo. Meel aniga maqsigayga soo gal.
Ayaanay, ayaanay.
Inaabti.
Ayaan.
Aad baan kuu salaamay.
Walaal, iska shaqo tag walaal, iska shaqo tag walaal, oo shaqad ku jirta walaal, oo mahadsanta walaal.
Noeed anugu maaragta waxyaalaha madaxaas ay kaca moogtay, xasaasiyad baan ka qaada. Warno mawduuceena nagu celi, mawduucii nagu celiya.
Dee maya, markii hore aan kuni naga daayo, adaa yidhi sii daasana waxa weeye.
Anoo Hablahaygow, anoo qabiil ka hadlaaya amba siyaasad ka hadlaaya miyaad aragteen?
May.
Sucaada inaad naga
Sucaaday, sucaaday, muxibada iyo jacaylkii, nabad, nabad, nabad. Dadkan wax baran waayey baad wax baraysay.
Anigu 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 romansi baan ahay, maamada jacaylkaa la yidhaahaa, laakiin meeshaa dooda ummaddan baan la doodayay.
Mawduuca inaga xidh. Maamada jacaylku laakiin dhinac bay u qalloocdaa, dhanka raggay u qalloocdaa.
Tifiyaan fadhinay is over, way dhamaatay.
Sucaaday, may maqashaa sucaaday? Dadkan wax baran waayey baad wax baraysay, nabad.
Horta anaa ayaan iga soo dhex gashay. Ka yar baa weliba iga soo dhex galay, kayga yar ilaahay haydaaye. Horta iyadoo 2024-kii lagu jiro, maanta dhan nin baa la qaaday, ninkaaga waa lagu haynayaa, rag la-aan baa jirta. Dumarku waxaan isidhiba xeray ku oodan yihiin, kelmad baa la keenayaa, way qaadanayaan. Huf ka qaaday naa sidaas naa nin la qaadaa ma jirto. Ninku aqligiisu ku socdaa, kartidiisu ku socdaa. Isaga oo majuuraad guursatay, ma nin xanuunsanayo adhnikaabaad guursatay, nin majuura oo aad rag oo dhan kasoo xulataad guursatay.
Sax.
Naagtaana isagaa la sheekaystay, saad adigu ula sheekaysato ula sheekaystay, uu u guursaday. Lababa adaa u door leh inaad ku gashid ood ku joogtid iyo inaad inaadeer warqadaada ka qaatid oo ninkaa dee la gogo'did. Laakiin gabadhaasi hadday ku hormarsa inaad ersankaa u taagin, waayo iyadu dee ninkan ma meherin moogta, isagaa meheriyey, iyadu waxba ma meherin karto. Marka idinkiibaa sidii Tom and Jerry, laba naagoodoo waxaad arkaysaa nin isku diray.
Caqli badana, caqli badana, maasha Allah, waa runta habar yar ku soco.
Tii naga habaysatay iyada maanay ahayn.
Waay.
Dushaasuu ka daawanaya
Sug, sug, suldaan oo kusiinayaa, sug, oo kusiinayaa, sug.
Wallaahi madaxay xanuuna mararka qaar, dushaasuu ka daawanaya naayaa sidaa.
Hadlaysaa ee inaad miyaro tahay baan u malaynaya anigu.
Joog.
Miyara.
Joog hibaaqay, joog, waa ku siinayaa, joog, ha hadashay. Waa isku qabsanay.
Cararaasaa walaale sugay, miyara miyi anigu yara ilaahay iba igama dhigine.
Waay.
Walaalay, ma aha inaad noqotaan filim. Halkanuu ka daawanayaa, isna koodh buu xidhanayaaba, laba naagood baa isku kay haystaa.
Okay, miyay dhamaysatay?
Waa ka baxday weli malaha, adaa ku siinaya, adaa ku siinaya. Khadku soo kuma hayo.
Ayaa ka baxay, ka baxay, waan jawaabi lahaa.
Waan salaamaya.
Khadku muxuu hayo?
Maane caruurta yarar bay dhibasa, ilaahay haydaayey. Marka anu waxaan leeyahay dumarka, walaalo, khayr allaha ku siiyo. Dumaro, wax walba ha qaadanina. Nin la qaadaa ma jirto, nin tashadaa jirta. Maxaa guday gabadha soomaaliyeeday, labadiina yaan la isku kiin daawanin sidii waxaad tihiin xayawaan. Naayaa sida naamuu kuu yimid dee, haa walaal, ilaahay ha kuu barakeeyo. Maad heshiiseen? Haa, allaha kuu barakeeyo. Nina walaal, warqadayda iigu taabo. Waa haddaad ka cararayso, haddaad la joogayso, waad tashatay soo maaha? Dee waxaad ku tashataad qabtaaye, jeebkaad ka qooqda malehe. Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan doonaya, cadkaaga gooso. Laakiin inaa isjiijiidataan oo sidii tiyaatarka laydin daawado, warnoo dumaroo idinkuma ogi. Midna waxaan kala ka hadlayaa ninkan la leeyahay sidii ilmo yaro ciyaala cagaha u maydha, cuntada afka ugu gura. Walaalo, nin walba intuu isagu kuu jirsado u jirso. Caanihii maxaa la yidhi, geedkii biyaha laga badiyaa wuuna daraamay maqlis jeed. Haddaad ninka ka badbadiso, inaadan madaxu kaaga istaagaya. Halkuu kuu istaago u istaag. Hadduu wanaag iyo jacayl iyo qurux ku tuso, adna wanaag iyo jacayl iyo qurux tus. Haddaad aragto inuu labada farood ee hore ku taagaya, adna labada cirbood ku istaag. Khalaas, waan ka baxay.
Oo la qasaad leedahay markaa.
Okay, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta
Waay, soo dhow.
Waan dhaway walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan i salaamay. Horta inantaas su-aashii weydiisay aan ka jawaabo waxa weeye. Horta sanadkan dhalinyarada jirta iyo hablaha jira, horta laba qof oo guurka waxna ka garanayn oo macnaha guriga ku fadhiyo ayaa isguursanaya. Labada markay isguursadaan, qof inanta iyo ninkaba waxay labada qof bay waxay rabaan in loo shaqeeyo. Mid kale wuxuu rabaa inuu u shaqeeyo ama loo shaqeeyo.
Kowdhe, noloshu waa isfahan. Shanta furood Ilaahay muu sameyn. Ragga qaar way jiraan rag wanaagsan iyo rag xun. Dumarka qaarna waa saas, dumar wanaagsan iyo dumar xun. Dumarka qaarna way jiraan gurigooda shaqadooda waajibka ka saarnaa ka soo baxa, raggana waajibkoodii saarnaa ka soo baxa. Kowdhe, noloshu waa isfahan. Gabadha ninka ragga gabadha weynuu waa nifley, gabadha weynuu nolosha guriga de wax kala qabtaa oo caawiya oo ciyaalka la koriya, sababtoo ciyaalka isagaa dhalay, isagaa lagu magaciisa lagu dee la odhanaya dhow hebel hebel bay dhalay. Waa inuu ciyaalkiisa iyo islaantiisa waa inuu dhaqaaleeyayo, koriyayo, waajibka ka saaran ka soo baxaa. Horta ragga qaar, ragga saasaanuu faraya oo ragga isku wada mid maaha. Kowdha, dumarkana waxaan sheegayaa, dumarkow, inaku waxaad ku dheer aad iyo aad gurigiina u burburiya waxa weeye maanta gurigeena haddii wax ka dhacaan
Waan shaqo tegayaa, aad baan nii salaamay. Raalli ah hooyo. Hawsha sii wada, sii wada. Aad baan nii salaamay dhammaantiin boqol iyo intaan daawanaysa waa salaamay.
Ay, aad iyo aad baan kaa qaadnay maamo.
Kaliya laab.
Ay, maamo.
Haye walaal Saaday, haye.
Hay.
Salaamina dadka salaamina.
Gabdhaha aan sii wado, gabdhaha maarata maanta haddii gurigooda wax ka dhacaan, eg ninkaba lacala gabadhii buu dahab iyo waxbuu soo iibiyey, way cararaysaa, saaxiibadeed buu tegaysaa, waxay ku odhanaysaa ninkaygii waxaasuu iisoo iibiyey. Gurigaagu adiga khaas ha ku noqdo. Haddaa ninka isdili isdishaan lacala ma haddaad wada joogaysaa, wax walba khaas ha inay noqdaan. Bini'aadamku wada laga yaabo bini'aadamku is wada midnaa inay kaa maseerto oo gurigaaga usoo dhigato balaayo.
Adigu waxaad leedahay labada qofka bilaadanka waxaad leedahay adigu iyagu ha isku soo koobaan, soo maaha? Oo wixii ha qarsadaan oo hoostooda ha ku xaliyaan baad leedahay, alxaasil muraad.
Haa. Haa, qarsadaan Ilaahay haa, dhaliil kama sheegin, laakiin dumarka leeyihiin, dumarka waxay leeyihiin af iyo neela guursan.
Midna dhaliil kama sheegin. Way.
Kowdhe,